Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ay la socdaan xubno ka tirsan laamaha amniga ayaa waxa uu kormeerkadiisa ku tegey warta Fagax iyo sidoo kale wadada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu ka socdo dhismo aada u weyn iyo wadadaasi la saarayo laami casri ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhagax dhigay wadada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoona dhowaan la filayo in wadadaasi la saaro laami si casri ah loo dhisay, dhowaanna uu xarig jari doono maamulka gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa waxa uu ahaa mid uu gudoomiyuhu u kurgelayay sida ay u socoto howlaha degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriyo iyo sidoo kale warta Fagax, halkaas oo ah biyo fariisad loogu talagalay xilliyada roobabka ay da-aan in biyaha ay fariistaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro kala duwan oo ku aadan wadadaasi iyo guud ahaan xaafadda Jamhuuriyo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.